Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino, diiradda ku saarnaa xaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada aad barnaamijka kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo muddo 2 bilood ah ayaa u buuxsantay inta uu ku sugan yahay Villa Soomaaliya. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa hanjabaado hor leh soo saaray. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa haddii uu fashilmay shirkii Afisyooni, maxay tahay tallaabada xigta ee u furan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo eedeyn culus ay kaga timid dhinaca Villa Soomaaliya? Waan eegi doonaa. Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa soo farageliyey shirka fashilmay ee Afisyooni iyo xilligan sida uu arko in xaaladda lagu badbaadin karo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentigan fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Inuu gudagalno qaybaha hore ee barnaamijkeena. 2 bilood ayaa laga joogaa tan iyo markii Madaxweyne Farmaajo si rasmi ah muddo xileedkiisa uu usoo idlaaday 8-dii bishii Febraayo, iyadoo xubno ka tirsan mucaaradka ay soo saareen hanjabaado hor leh oo ku saabsan in Madaxweyne Farmaajo uu sameynayo iskuday kasta oo uu ku doonayo in uu kusii joogo Villa Soomaaliya. Laakiin layaab ay tahay in madaxweynaha marba marka ka dambeysa uusan marnaba quus ka sameyneyn xaaladda la xiriirta dhinaca siyaasadda ee uu madaxweynaha ku doonayo in muddo kororsi uu ku helo, taasi oo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah dhinacyada ka hadlay in 2 bilood uu si sharci darro ah Madaxweyne Farmaajo ugu sugan yahay Villa Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Daawadayaal, waxaa qoraalkiisa uu ku yidhi: 2 bil oo sharci darro ah ayaa maanta u buuxsantay Madaxweyne Farmaajo. Ruuxa doona in uu sharciyad la-aan ku haysto xil madaxweyne wuxuu la mid yahay ruux ceel ku dhacay, lugna ka jabay, iskuna dayaya in lugta ka jaban uu ku istaago si uu ceelka uga soo baxo. Waa hubaal in xanuunka uu isku sii kordhinayo maalin kasta uu sharci darro kusii joogo. Ha helo ama ha waaye, doorasho wadar ogola oo si nabad ah ku dhacda ayaa kabi karta ceelkana kasoo saari karta, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u muuqda in si weyn uu uga soo horjeedo in Farmaajo uu kusii sugnaado Villa Soomaaliya. Sidoo kale dadka arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo si sharci darro ah uu ku joogo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, islamarkaana laba ujeedo uun meesha looga saari doono. Farmaajo 2 bilood ayuu sharci darro ku dhex fadhiyaa Villa Soomaaliya, laba mid ayuuna noqon doona, ayuu yidhi: in beesha caalamka soo farageliso wadahadalada Farmaajo, heshiis lagu qasbo sidii cahdigii Kampala Accord ee 9-kii Juun 2011-kii lagu kala saxiixday dalka Uganda. Qodobo heshiiska ka mid ah wuxuu dhigayay in Farmaajo iscasilo muddo 30 beri gudahood ah. Kampala Accord waxaa wada saxiixay Sheekh Shariif, Shariif Xasan, Museveni iyo Mahiga. Labo, Farmaajo inuu ismoodsiiyo xoog inuu xukunka ku haysan karo, dabadeedna duulaan ku qaado dadka aragtida ka duwan, subax dambana isagoo dabada looga jiro dalka laga ceeriyo sidii duqii adeerkiis ahaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka la eego waa labada siyaasi ee sida furan uga hadlay xaaladan. Waxaana sidoo kale ka hadlay afhayeenka Golaha Midooda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle oo isaguna, daawadayaal, muujiyey in aad uu uga walaacsan yahay sida iminka ay wax ku socdaan iyo Farmaajo inuusan doonayn in talada dalka uu dadka u dhiibo. Sidoo kale haddii aynu eegno, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka, kadib markii shalay dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay inuu fashilmay shirkii Afisyooni, ayna fashiliyeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Sida ay xogta ku helayaan inta badan warbaahinta magaalada caasimada ah ee Muqdisho, kulanka ayaa waxa uu ahaa mid xasaasi ah, loogana hadlay xaalado kala duwan oo la xiriira in uu fashilmay shirkii Afisyooni iyo waxa ay ka dhigan tahay, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigtay fashilka shirkaasi, laakiin Jubbaland iyo Puntland ay sheegeen in shir fashilmay uusan jirin. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale meesha ka saaray shuruudaha cusub ee dowladdu ay sheegtay inay ku xireen heshiis laga gaaro khilaafka doorashada, waxayna madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ku eedeeyeen inuusan rabin in dalka doorasho ay ka dhacdo. Inta uu socday shirkan ayaa waxaa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland u sheegeen wakiilada beesha caalamka in Farmaajo uu rabo in dalka uu geliyo qalalaase hor leh. Xogta aan helayno ayaa intaasi kusii daraysa in wakiilada beesha caalamka ee C6+ afka qalaad lagu yidhaahdo ay sheegeen In kulamo lasoo qaadan doonaan madaxda dowladda si ay u sameeyaan fikrado ururin ku aadan kala duwanaanshaha fikradaha ay kala qabaan maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxay kulamada labada dhinac warbixin uga qaadan doonaan dadaalkooda, waxaana la filayaa in ilaa iyo caawa ay soo saaraan war kale oo cusub oo ku saabsan fashilka shirka Afisyooni iyo waxa uu ka dhigan yahay. Beesha caalamka ayaa aada uga walwalsan natiijo la-aanta shirkii Afisyooni oo ay in muddo ah kasoo shaqaynaysay inuu guuleysto, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, ayna si weyn uga qeeriyeen mucaaradka, uu tilmaamay in uu yahay marka la eego shirkaasi mid ay fashiliyeen dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo diidan in dalka doorasho ay ka dhacdo. Laakiin madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo waraysi siiyey VOA da ayaa sheegay in shir fashilmay uusan jirin, xitaa uu u malaynayo in lasoo diyaariyey muuqaalka wasiir Dube, maxaa yeelay, ayuu yidhi, markaan isla joognay dharkii uu xirnaa dhar ka duwan ayuu la yimid goobta, waana tan shakiga badan ku abuurtay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe in horey loo sii diyaariyey guud ahaanba qorshaha la xiriira in dowladda ay ku dhawaaqdo in shirkaas uu fashilmay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, daawadayaal, Cumar Cabdirashiid ayaa isaguna ka hadlay fashilka xilligan ku yimid shirkii Afisyooni oo si weyn loogu hanweynaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo hadda senatarka dalka ka ah ayaa shaaciyey in ujeedka ay madaxda waqtigooda dhammaatay ka leeyihiin fashilinta wadahadalada doorashada ay yihiin mid iska cad. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in sababta ay madaxda dowladda waqtigooda dhammaaday u burburinayaan wadahadalada ay tahay halista muddo kororsiga aan la meel marin, maadaama ay xilka sii haynayaan oo ay sii joogayaan ilaa inta la helayo hay-adihii bedeli lahaa, midaasi oo ku imaan karta heshiis lagu gaaro khilaafka iminka taagan. Ujeedada laga leeyahay in la carqaladeeyo wadahadalada si ay u burburaan waa kordhinta waqtiga hay-adaha dowladda, iyadoo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo taageeraya, waxayna keliya halis ugu jirtaa inay keento xasilooni darri iyo kala qaybsanaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale waxa uu uga digay in qorshaha lagu burburinayo wadahadalada doorashooyinka ay horseedi karaan halis hor leh oo keeni karta xasilooni darri iyo iskorimaad siyaasadeed oo lagu kala qaybsami karo. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore wuxuu kusoo aaday maalmo ka hor markii uu sheegay in Villa Soomaaliya ay xagal daacinayso shirkaasi, islamarkaana ay iminka Villa Soomaaliya doonayso in shirkaas uu fashilmo si madaxweynaha uu u helo muddo kororsi, taasi oo dad badan ay ku tilmaameen in xilligan aysan marnaba suurageleynin. Haddii aynu eegno haddaba Puntland iyo Jubbaland, maxaa farqi ah oo u dhexeeya oo xilligan u furan siyaasad ahaan inay ku dhaqaaqaan? Waxaa suuragal ah madaxda Jubbaland iyo Puntland inay sii joogaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho, islamarkaana ay goobjoog u noqdaan kulamo kale oo beesha caalamka ay soo qabanqaabin karaan. Haddii beesha caalamka kulan kale ay soo qabanqaabiyaan, madaxweyne Farmaajona isku arkaan tookadan, waxaa suuragal ah inaan lais aaminin oo is-aaminaadii horey jirtay mid ka duwan ay soo baxdo, iyadoo horeyba lakala fogaa oo xitaa shaah aan laisla cabeynin. Waxay noqon doontaa in beesha caalamka ay si toosa shirka u guddoomiso, gacanta hogaanka Soomaalidana laga bixiyo. Sidoo kale waxyaabaha suuragalka ayaa waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni go-aan deg deg ay qaataan, deegaanadoodana dib ay ugu laabtaan, maadaama madaxweyne Farmaajo lagu eedeynayo inuu fashilinayo shir kasta oo looga hadlayo xaaladaha la xiriira dhinaca doorashooyinka. Axmed Madoobe wuxuu caro ka muujin karaa odayaal kasoo jeeda Jubbaland oo la keenay magaalada Muqdisho iyo qabanqaabo lagu doonayo in magaalada Muqdisho looga dhawaaqo Jubbaland cusub oo uu madaxweyne ka yahay Cabdirashiid Janan, in markaasi suuragal ay tahay in lagu dhawaaqo. Haddii taasi lagu dhawaaqo, doorasho iska daaya, wax u dhow dalka kama dhici doonto oo dagaalo inay dhacaan ayaa laga yaabaa, maxaa yeelay maamulka uu hadda dhisayo madaxweyne Farmaajo waxaa suuragal ah in saldhig uu u noqdo Garbaharey iyo meelo kale oo Gada ka mid ah, islamarkaana dastuurku wuxuu dhigayaa in maamul goboleed ay noqon karaan laba gobol iyo wixii ka badan. Maamul goboleedka Galmudug oo keliya ayaa ah gobol iyo bar, oo barka kale waxaa ku haysta maamulka Puntland, waana loo yeelay, waana maamul goboleedkii ugu horreeyay ra-iisul wasaare yeesha marka loo eego, inkastoo hadda caadi lagu soo celiyey. Marka Axmed Madoobe culeyskaas ayuu wajihi karaa, waana suuragal in taasi ay ku khasabto in magaalada Muqdisho uu isaga tago, halka sidoo kale ay suuragal tahay, daawadayaal, Saciid Cabdullaahi Deni ciidamo la geyn doono dhowaan agagaarka xuduudda Puntland iyo Galmudug, in isaguna ay ku khasbaan in xaaladda culays badan uu dareemo, halkaasna uu isaga tago.
Marka la isku soo xooriyo, waxaa siyaasadda dalka ay ku socotaa bool aada u weyn oo dad badan ay qiyaasayaan in waxa kasoo bixi doonaa aad ay u adag tahay in la saadaaliyo, iyadoona dadka qaar ay sheegayaan marxalad aada u xun in dalka uu ku socdo, islamarkaana badbaadin xoogan uu u baahan yahay. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda waan idiin soo tabinaynay. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.